Sanadka dhammaaday ee 2017-ka ayaa wuxuu noqday sanad si weyn loo dhibaateeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Ururka NUSOJ ayaa wuxuu maanta shaaca ka qaaday in sanadkii lasoo dhaafay dalka lagu dilay afar suxufi, lagu dhaawacay 12 suxufi, islamarkaana xarig loogu geystay 22 suxufi. Tacdiyadan ayuu ururku sheegay inay ka kala dhaceen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa wuxuu yidhi: intii lagu guda jiray sanadkii 2017-ka, cadowga xorriyadda saxaafadda ayaa labalaabay dadaalkooda ku aadan sidii loo dili lahaa, islamarkaana loo xiri lahaa oo loo aamusin lahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marxaladda adag ku shaqeeya. Waxaa la qaaday tillaabooyin ka hor imaanaya dastuurka dalka, xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda oo lagu caburinayo laguna ciqaabayo bahda saxaafadda, ayuu hadalkiisa soo raaciyey Cumar Faaruuq Cismaan. Suxufiyiinta ayaa si daran waxaa loogula kacay xarig sharci darro ah, iyagoo qaarkood la garaacay, halka kuwo kalena lagu hanjabay in loo ciqaabi doono si ka baxsan sharciga. Waxaana falalkaani oo dhamme ay ka kala dhaceen magaalooyinka Kismaayo, Beledweyne, Garowe, Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo iyo magaalada Laascaanood. Dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah suxufiyiinta ayaa weli ah mid aada u baahsan oo mas-uuliyiinta xilalka dowlad haya ay si bareera ugu hanjabaan suxufiyiinta, iyagoona qaar kale ay abaabulayaan in la dhibaateeyo suxufiyiinta, ayuu hadalkiisii raaciyey Cumar Faaruuq. Sidoo kale ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan xarigga afar qof oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabow oo lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in cadaaladda la mariyo cid kasta oo lagu helo inay ka dambeysay dilka Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow. Ururka NUSOJ ayaa warbixinta uu soo saaray waxaa lagu sheegay sidoo kale in laba xarumood oo warbaahineed irdaha loo laabay oo la xiray, iyadoona sidoo kale xanibaad lagu soo rogay ilaa lix website, taasi oo dhaawac ku ah, sida uu sheegay ururka, xorriyatul qowlka. Sanadkan 2018-ka gudihiisa, NUSOJ waxa ay soo bandhigaysaa barnaamij qarameed si ay u soo tababaraan suxufiyiinta dalka oo dhan oo ay u xoojiyaan kartidooda aqooneed, iyagoona awood u siinaya in ay u istaagaan xaquuqdooda inay difaacdaan. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.